Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Baashii siyaasadda ahayd way qaraxday. Xogo culus oo sirdoon ayaan meeshaan idinkula wadaagi doonnaa oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya. Ku soo dhowaada ayaannu idin leennahay haatanna warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, baas maanu sheegine barinaye ma barideen. Canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno xogaha qarsoon oo laakiin laga yaabo saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan in aad ka war heshaan ku saabsiisan isbedelada Villa Soomaaliya. Marka ugu horraysa, Villa Soomaaliya shir ayaa ka dhacay kaasoo dhex maray Damuljadiid, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ma arkayse, waxaa laga sugayaa ugu dambayntii ilaa iyo caawa shir dhacaaya in uu, ma arkayse, macnihii caddaysto Baydhabo inuu aadaayo oo Lafta Gareen u tegaayo, ciidamo ayaan soo dejinaynaa in uu ku qancinaayo iyo in kale. Taa waxaa laga sugayaa ugu dambayn ilaa iyo cawada beritoole. Waxaa loo soo dhooma buuxsaday stateka Maryland. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya mushaarka qayb ka mida waa laga gooyey, si cad baa loogu sheegay inaan la siinaynin. Ciidamada lambare ayay leeyihiin, wixii lambarkooda uu ka bilaabanayo lambar 3 mushaar ma leh. Dadka kale mushaarkooda uu u soo dhacay maantay, waana weydiin kartaan ciidamada. Haddaan u noqonno Galmudug, laba guuto oo ku sugan mushaar waa loo diiday. Waa dhankaa iyo Galguduud. Laba guuto haddii la tiriyo waa 2000 ilaa iyo 3000 oo askari. Gobolka Gedo ilaa iyo iyaduna, ma arkayse, macnihii ciidamadii ku sugnaa milatariga ahaa iyagana mushaar waa loo diiday. Dhankaa iyo Kismaayo 850 askari oo milatariga federaalka ah iyagana mushaar waa loo diiday. Baydhabo qaybta lixdamaad qiyaastii 650 askari oo milatariga ka tirsan iyagana mushaar waa loo diiday. Waxaana lagu sababeeyey in lambarka ay sitaan yacni uu yahay lambar 3, oo ka dhigan dadkii sida fiican Soomaaliya loogu soo tababaray dibadda inta badan, hadday noqon lahayd Turki iyo meelo kale. Dadkaasi waxaa lagu riixay askartaasi in ay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu qoray oo ciidameeyey. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa dagaalka meesha uu maraayo ee lagula jiro ciidamada qaranka Soomaaliya ee waddaniga daacadda ah. Horta ciidamadii sidaasaa mushaarkoodii laga dhigay maantay, af cadana loogu sheegay, waxaa lagu yidhi lacag idinma hayno. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Villa Soomaaliya taliyayaasha sare isbeddel ayaa socda. Taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub waa beddel, warqadiisu waxay saaran tahay miiska. Waxaa suuragala in lagu dhawaaqo saacadaha soo aadan, waxaana lagu beddelayaa sida la qorsheeyey nin lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Sheekh oo macnihii ku magac dheer Gitaariste, oo ahaan jiray taliyihii balayska federaalka Soomaaliyeed waagii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan teeramkii ka horreeyey markuu joogay, waana Damuljadiid. Maxamed Sheikh waa isku tiim bay yihiin, waa Imaaraati, laakiin waa ninkii dhisay sida xaqiiqada ciidamadii Alpha Group iyo weliba balayska Soomaaliyeed, ninkii macnihii si fiican u dhisay buu ahaa teeramkii hore. Balse laakiin markii kambaynka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray, waa tii uu idaacadda yimaada uu yidhi Xasan qof aan ahayn la dooran maayo. Haddee askari ama sarkaal ciidan inuu sidaa yidhaahdana waa khalad. Sidaasi ayuu xilka ku waayey Farmaajo markii Jagada uu qabsaday meeshaasi boynti buu galay. Hadda taliyaha asluubta isaga ayaa loo wadaa. Maxay ka dhigan tahay middan? Taliye Shub iyagaa ku shaqaysanayay waayihii u dambeeyey, ciyaartooydii iyo in Baydhabo lagu dumiye iyo wixii oo dhan. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii isaga ayay kala saaxiibayeen. Laakiin waxaad mooddaa in, ma arkayse, macnihii idaacaddana maadaama laga sheegay Taliye Shub inuu ka hor yimaaday in deegaankiisi lagu burburiyo ayaad mooddaa. Marka ninkii raba inuu la dagaalamo Cabdicasiis Lafta Gareen, marka ugu horraysa Taliye Shub waa inuu, ma arkaysa, macnihii haraati ku dhuftaa. Marka Taliye Shub isagu sidaasaa loo bedelayaa. Meeshaasna waxaa ka cad dagaalka dhabta ah ee Lafta Gareen maamulka uu hogaaminayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida ay u kala dhaqaaqeen, meeshaasaa ka aragtaan. Waxaa beddel ah isaguna taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Sulub, oo u dhashay Abaaskuul, oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee garabkiisii midigta ahaa, oo ra'iisul wasaare Xamse uu taagnaa haddii Sulub la beddelo aniguna waan iscasilayaa. Laakiin hadalkaasi isaga ah waxaad mooddaa Xamse in lagu qanciyey in la beddelo Sulub, uu oggolaado, meeshiisana mushaarkiisa uu iska qaato. Waa marka ay leeyihiin Daarood matalaad ma haysanno, marka ay leeyihiin meeshaasi ayaannu ka fahmi karnaa marxuum marka ay leeyihiin Daaroodku. Sulub isaguna warqaddiisu way qoran tahay. Waxaa lagu beddelayaa nin la yidhaahdo Diyaano, oo ma arkayse taliyaha BSF ta Puntland ahaa, isla markaana ay iska hor yimaadeen Siciid Cabdulaahi Deni intaan hadda la dooran teeramkii hore, dagaalkii ka dhacayay xarunta ganacsiga ee Puntland magaalada Boosaaso taariikhda galay. Asad Diyaano ayaa ka soo jeeda Cusmaan Maxamuud, marka laga yimaado Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer oo ay wada yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, walow Cusmaan Maxamuud uu ka sii yahay Bahdir Rooble jufada la yidhaahdo ama Yuusuf waa taqaanaan, halka Siciid Cabdulaahi Denina uu yahay Bah Dhulbahante, hooyadiisuna ay tahay Bah Yacquub haddaanan khaldanayn. Markaas Asad Diyaano iyo Siciid Cabdulaahi Deni siyaasiyan way iska soo horjeedaan, inkastoo Cusmaan Maxamuud ay wada yihiin. Haddana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Asad Diyaano u keensaday uu booskan taliyaha balayska ugu dhiibayaa sidii Majeerteenka naayaa iska celi naayaa uu ugu samayn lahaa oo qoorta uu isugu gelin lahaa. Waa Majeerteen Majeerteen ku jabi, waa Digil aw Mirifle Digil aw Mirifle ku jabi, waa Dir Dir ku jabi, waa Hawiye Hawiye ku jabi, Danwadaag Danwadaag ku jabi. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi ku dhisan. Sidaasi awgeed waxaa diyaar ah Asad Diyaano in isagana loo dhiibo taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Taliyo kale ayaa beddela isaguna, ninka ilma adeerta ay yihiin xaaska weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud, Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo janannimada la siiyey ayaan dhoweyd markii taliyaha loo magacaabayay xoogga dalka, oo ganacsadaha ah, isagana waa beddel Ibraahim. Laakiin mar hore ayuu yidhi anigu jagadan waan iska dhigayaa, hawshan ma wadi karo. Laakiin muddadaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhahayay sug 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 sug. Ibraahim Sheekh Muxudiin isagana waxaa lagu bedelayaa nin la yidhaahdo Shuute oo hadda jooga maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koobaad, Military Tribunal, Federal Government of Somalia, halka darajada ugu sarraysa maxkamaddana uu joogo nin la yidhahdo Liibaan Yarow oo u dhashay Digil iyo Mirifle, genaraal sharci yaqaan ah. Haddaba Shuute isagana warqadiisa waa diyaar oo waxaa lagu bedelayaa Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa booska laga qaadayaa, waxaa loo dhiibayaa, ma arkayse, Shuute ayaa loo dhiibaya. Haddii aad u fiirsatidna waa Abgaal ka qaad, waa Abgaal u dhiib taliyaha xoogga Soomaaliya. Haddii aad u fiirsatid asluubtana waa Digil aw Mirifle ka qaad, Digil aw Mirifle u dhiib. Haddii aad u fiirsatidna taliyaha balayska waxaa weeye waa Abaaskuul Absame ka qaad oo Majeerteen u dhiib, oo Kablalax isugu yimaadaan, laakiin Harti iyo waxay kala yihiin Absame. Horta jagooyinkaasi sidaasi ayaa loo kala qaadanayaa. Cawada Villa Soomaaliya shir culus baa ka jira, waxaana aad loogu shirayaa sidii, ma arkayse, macnihii loo qabsan lahaa dhulkan Digil iyo Mirifle. Anigu hadalka kama macsiyaysto, xaqiiqadan ka sheegayaa.
Geesta kale, cawada waxaa la dhaqaajinayaa oo Damuljadiid ay dhaqaajinayaan laba guuto oo ciidamo ah. Ciidamadaasi waxay ku wadaan magaalada Baraawe oo caasimadda stateka Mayland ah, waana dulmiga ma arkaysa baaxaddiisu weeyahay oo caasimad yacni iyadoo madaxweynaheedu aan la ogeysiinin, ka raalli ahayn, ciidamo la iska geysto oo Hawiye u badan oo mooryaamayn oo qabsasho ah. Ciidamadaasi xaggey mari doonaan? Ciidamada waxaa la marsiin doonaa meesha Shabaabka uu degan yahay. Say ku marayaan? Su-aashaasaa la weydiiyey. Iyagaa iska xoraynayaa layidhi, isla cawadayna gudbaayaan. Taasi laakiin waa been. Shabaabka waxaa weeye way isdhex mari doonaan. Hadda Shabaabka murtadiin bay u yaqaanaan ciidamada dowladda Damuljadiid see camal maya. Taleefanna ayaa lagu wada hadlayaa. Shabaabka jidka way bannaynayaan, nimanka dowladdana way marayaan. Aaggan Jilib Marka oo aad taqaanaan, bohlaha waaweyn yaa qabbanne oo aad taqaanaan oo Mahadkarataay iyo tiimkaasi ciidamada ugu badan uu ku haysto ayaa ay mari doonaan. Ciidamadan waa ciidan, waa dowladda Soomaaliya meel aanay isku dayi karin in iyadoo dhan hadday socoto ay marto ayaa labadaasi guuto la marsiin doonaa cawada. Waxayna ku sii jeedaan magaalada Baraawe. Goormay gaari doonaan ma garanayo, ma ku guulaysan doonaan ma aqaano, laakiin cawada ayaa la dhaqaajin doonaa sida ay idiin xaqiijinayso warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo afka qalaad loo yaqaano SMC marka lasoo gaabiyo. Isla ciidamada ayaan ku jirnaa. Madaxtooyada Soomaaliya 18 sarkaal ayaa laga eriyey. 18-kaasi sarkaal waxay u kala dhasheen, Soomaalidu qabiil bay jeceshahay. Shan waxay ka soo jeedaa Digil aw Mirifle ayay ka soo jeedaan, shan waxay ka soo jeedaan Mareexaan bay ka soo jeedaan, waa Daarood. Saddex waxay ka soo jeedaan beesha Direed ayay ka soo jeedaan. Hal waxa uu ka soo jeedaa, laba waxay ka soo jeedaan, laba yaanan dhihin, saddex waxay ka soo jeedaan beesha Danwadaag. Weliba mid baan magaciisa kuu sheegi karaa oo la yidhaahdo Cabdulaahi Jareere, mid la yidhaahdo ama Cabdulaahi Jareerow waa uu ku jiraa kuwaasi la eriyey. Hal waa Murusade saraakiisha la erinayo, hooyadiisana waa Abgaal sarkaalkaasi. Midna waa Habargidir oo Mahad Maxamed Salaad ayay ilma adeero yihiin oo qaraabo dhow ay yihiin. 18-kaasi sarkaal madaxtooyada Soomaaliya ayay faarujinayaan saacadaha soo aadan. Waa bedel. Madaxtooyada Soomaaliya waxay go'aansatay in dhammaan askartii hore oo dhan qadka laga saaro, ciidannimada laga saaro, lambarkoodana laga tirtiro dowladnimada Soomaaliya, taasoo ka dhigan inaanay doonaynin askar wadani ah. Aan kugu celiyo: 18-ka sarkaal madaxtooyada Soomaaliya laga eriyey oo cawada toos ma arkayse macnihii looga burin doono, shan waa Digil aw Mirifle, shan waa Mareexaan, saddex waa qabiilka Dirta ah, saddex waa beesha Danwadaag. Intaasi waa imisa? Waxaan kuu sheegay shan Mareexaan ah, shan Digil aw Mirifle ah, intaasi waa 10, inkastoo xisaabta la iga badiyo. Waxaad u geysaa saddex Dir ah, 13. Waxaad u geysaa saddex Danwadaag ah oo mid xataa magaciisa aan kuu sheegay, Cabdulaahi Jareerow. Waxaan u malaynayaa 16. Hal waa Murusade, hooyadiisu Abgaal ay tahay, 17. Halka kalena waxaa weeye waa beesha Habargidir. 18-kaasi waa ay ku daayeen oo waa laga eriyey madaxtooyada Soomaaliya. Burinta ciidamada haddaan intaasi ku soo koobno, shaqada Damuljadiid ay ka hayso magaalada Muqdisho sirta ah aan la soo bandhigin ayaan rabaa haddana saacadihii ugu dambeeyey inaan idinka dabageyno, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Magaalada Muqdisho Damuljadiid waxay bilaabeen Fiyooraha, waa taqaanaan, waa tiyaatarkii hore ee fanaaniinta ay deganaayeen, xaafadaha ka agdhow oo shacab baa degan iyo meesha la yidhahdo iga dabagee. Xaafadahan oo dhan waxay ka bilaabeen 3-da habeennimo in ay dadka ku garaacaan guryaha: gaw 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 gaw, maxaa tihiin? Waa dowladda. Maxaa rabtaan? Waxaan kantaroolaynaa Shabaab inuu meeshaan ku jiro iyo inuusan ku jirin. Shabaab inuu ku jiro in kale see lagu ogaanayaa? Waxay dhahayaan markay guryaha galaan Damuljadiid, waa 3-da habeennimaadda ogow, ama 3-da salaada subax, Goorta uunka Ilaahay uu jiifjiifo, aadaanka uu soo dhow yahay, salaada Ilaahay ay dhowdahay, markaasay guryaha galayaan. Ninkii naagtoo isdhex jiifa, hooyadii carruurtoo isdhex jiifa, odaygii ilmihiisoo isdhex jiifa, dadkii oo nabad ku hurday. Maxay samaynayaan marka? Qof qof bay u soo kicinayaan. Waxay leeyihiin qof walba seexo, ma arkayse macnihii wadnahaaga bannee, haddii naag aad tahay iyo haddii nin aad tahay. Waxaa weeye wadnahaaga ayaanu gacanteenna saaraynaa. Haddii wadnahaagu bug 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 ay dhahaan, shabaabaa tahay. Sababtay tahay qofka shabaabka ah wadnihiisu aad bay bugbug u dhahayaan haddii dowladdu ay qabato. Marka sidaasaan idinku baaraynaa. Horta dadkii xaafadihii saddexda habeennimo sidaasaa loogu dhacay la bilaabay. Su'aal baan isweydiinaynaa marka, ama dowlad ha noqoto ama shabaab ha noqoto, qof caadi ah adigoo ah haddii albaabka saddexda habeennimo ama labada habeennimo lagugu soo garaacoo lagu yidhaahdo dad hubaysan baa kuu yimaadaye fur, adoonan dembi lahayn xataa ma naxaysid miyaa walaal? Geesi kastoo aad tahay, Muqdisho adoo jooga gurigaagii lagugu soo garaacay saddexda habeennimo, dadna aadan la ballamin, haddii lagu dhaho ka waran, waa dowladdii oo hubaysan, waa askartii dowladda, ma arkayse macnihii fur albaabka haddii lagu dhaho, maxaa rabteen haddaad tiraadidna shabaabaan raadinayna haddii lagu dhaho saddexda habeennimo, ma naxaysid miya adigoonan dembiilahayn xataa? Okay, haddii aan naxdidna wadnahaaga macnihii bug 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 ma dhahayaan miya? Marka waxay dhaheen naagaha seexday dhaheen, wixii naaga guriga ku jira naag kasta waa la jiifinayaa. Okay, nin kasta waa la jiifinayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay naagta, waxaa la leeyahay wadnahaaga bannee meesha ku aadan, haddii ay maro xirnayd, haddii ay dirac xirnayd, way bannaynayaan. Marka wadnihii waxay ka saarayaan gacanta, waa Damuljadiid wadaadada dowladda. Gacanta markay wadnihii ay ka saaraan, wadnihii bug bug bug, adiga mi ahaa? Okay, shabaabaa tahay baa leeyahay naagta. Ninkana sidoo kale wadnaha gacanta laga saarayaa saddexda habeennimo gurigiis intoo loo dhaco, waxaa la leeyahay adigu wadnahaaga aad bay u shaqaynayaan, shabaab baa tahay. Maxaa yeelay waa cabsanaysaa. Shabaabna dowladdu hadday arkaan way ka baqaayaan. Haddii warkaasi been aan ka sheegaayo, bal yaabka dhacay xalay Fiyooraha, xaafadaha Fiyooraha waa taqaanaan, tiyaatarka agtiisi meesha Guure uu madaxda ka yahay. Bal dadka waraysta, dadka gudaha jooga ma hadli karaan oo waxaa weeye cawada haddana inta loo dhaca la dili karaa, sidii Ajax oo macnihii wiil uu dhalay aabbihii inta lafaha uu la soo baxay, markii dambena lagu khasbay in ma arkaysa dowladda aanay ku qasbin. Waad u jeedeen. Marka kolley shacabka ma hadli karaan oo idaacadda ma iman karaan, laakiin shacabka Soomaaliyeedow, bal idinku waraysta ehel haddaad ku leedihiin iyo saaxiibo. Xalaytoole ex Fiore sidaasi ma ka dhacday oo saddexda habeennimo dadka ma lagu bilaabay oo ma lagu guureeyey? Macnaheedu waa maxay marka? Iyo weliba iga dabagee meelay dhahaan. Anigu mar horaa dalka iigu dambaysay, laakiin xaafadahan iga dabagee iyo gadaal markaan soo baxay kadib waay. Marka su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha aan ku weydiinaya waxaa weeye, sowma cadda shacabka Soomaaliyeed in dhiigooda iyo maalkooda la rabo in la bannaysto? Marka de ma arkaysa ninkan haddii shabaabaa tahay la yidhaahdo, de inuu isfurtuu rabaa sooma? Muxuu isku furan karaa marka? Wuxuu leeyahay walaalayaal aanu dembiila maahay. Hadhowdii waxaa la leeyahay bal wax dhiib ama guriga ha lagala wareego, shabaab hantidiisu waa xalaal waayaa la leeyahay, ama ma arkaysa macnihii lacag badan ha laga qaato, ama ma arkaysa ha isfurto, siday doontaba dahab ha gado naagta. Horta magaalada Muqdisho sidaasaa ka bilaabatay. Markuu lahaa Fiqi teeramkii hore ayax weeye Damuljadiid, been ma uusan sheegin. Xaqiiqadii hadday haysataa. Dadka Muqdisho qabiil walbay isugu jiraan, laakiin maanta dadka sidaasi lagu samaynayo Soomaali oo dhan waa Hawiyana u badan. Marka shalay dadkii u durbaantumayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, waxaan u malaynayaa maantay way ka qoomamaynayaan oo kuma faraxsana. Nabsi baanu ka galnay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay leeyihiin, anigu waan maleeyaa. Si kastoy ahaataba, horta ma arkayse Muqdisho yaabkaasaa ka bilowday, dadka in guryaha loo dhaco oo ma arkayse saddexda habeennimo intoo loo dhaco shabaabaan raadinaynaa la yidhaahdo, wadnihiinni ayaanu gacanta saaraynaa jiifjiifta in la yidhaahdo. Markaas kadib qofkii wadnihiisu bugbug ay ka yeerayso, adigu shabaabaa tahay in la yidhaahdo, because waa cabsanaysaa, shabaab baa tahay. Ma la shaabadaynaya mise waxbaa dhiman? Qodobkaas isaga waanu ka gudbaynaa.
Ugu dambayntii, warkeenna inta ugu dambaysa aan idin siinayno, Damuljadiid waxay sameeyeen niman dulaaleen ah. Nimankaasi dulaaleenta ah waxay la kulmayaan xildhibaanada Soomaaliya mid mid, hadday hoteel tahay, hadday maqaayo tahay, hadday guri tahay, macnihii meel walba ay kula kulmi karaan. Xildhibaanadii oo awal $1,800 adduun dhan mushaarka loogu daray, ujeedkana waa dastuurkan in la meel marsado qardajeexa diktaatoriyadda ah. Haatan yacni 2,000 oo dollar baa loo ballanqaadayaa. Maxaa loogu ballanqaadayaa 2,000 oo dollar? Waxaa loogu ballanqaadayaa dastuurka inta dhiman oo diktaatoriyadda ah in ay mariyaan bilaa hadal ayaa 2,000 oo dollar macnihii loo siinaya. Qabiilaadka, ma arkayse, qabiilaadka, sorry, wax yar, ha qabiilaadka, ma arkayse, macnihii labalabadaasi kun loo ballanqaadayo waxaa ugu badan qabiilka Daaroodka, qabiilka Digil aw Midhiflaha iyo qabiilka Dirta. Hawiyaha kuma badna. Anigu ma garanayo Hawiyaha ma isku hadlayn bay u haystaan, I do not know, ma naqaano. Laakiin saddexdaasi qabiil ayaa ugu badan oo, ma arkayse, macnihii ballanqaad loo samaynayaa. Kuwa kale waxaan u malaynayaa in la boobi karo, inay iska caddahay ayaan qiyaasi karaa. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, Damul Jadiid shaqadaasay ku dhaqaaqeen, dhanka xildhibaanadana laaluushay bilaabeen. Laaluushkaasina kolley iyo kolleyba dalka diktaatoriyad in lagu geliyo ayaa la doonayaa. Marka waa la isalay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda ma ahan bay ahayd. Annagu sheegis baanu leenahay haddaan nahay Southern Media Corporation, wixii war oo aan hayno, warkana ha qaraaraado ama ha macaanaado, waxaa weeye sida uu yahay oo runta ah in loo soo gudbiyo aad bay u fiican tahay. Ma arkaysa qariiradda Soomaaliya, qariiradda Itoobiya in laba qaybood loo qaybiyo dad khubaro ah oo reer galbeed ah ayaa sirtooda laga helay. Arrinkaasi in Itoobiya laba qowmiyadood loo qaybiyana waxaa weeye khatar ayaa noogu sugan annaga. Si aan u ogaano khatartaasi, waxaanu soo dhowaynaynaa rugcaddaa Korneylka ayaa qadka ku jira. Korneyle, soo dhowow stuudiyaha, waa toosaad u joogtaa. Dalka Itoobiya khubaro reer galbeed ah waxaa laga helay sir ah in ay u qaybinayaan Itoobiya laba qaybood.